Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday go-aankii xukuumadda ee ku aadanaa Qalbi Dhagax oo kol hore ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay Itoobiya. Baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxa ay dhageysteen khudbadihii musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka qayb galay shir lagu taageerayay wadahadalka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Kulan loogu soo horjeeday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Golaha abwaanada Soomaaliya ayaa ganaxay saddex abwaan oo ka mid ah golaha, oo uu ka mid yahay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Dadka qaadka ku iibiya magaalada Hargeysa ayaa si aada uga soo horjeestay muwaadiniin reer Somaliland ah oo lagu laayay magaalada Hawadaay ee dalka Itoobiya. Mid ka mid ah wariyaashii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn ayaa dhaawacii soo gaaray u geeriyooday, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah.